Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maraykan iyo Israa'iil beenta way ku dubaashadaan, iclaamkuna ama miidiyaduna way ku caawisaa. Taasaynu ka hadlaynaa. Bishii sanadkan, bishii saddexaad 9-keedii, maalintii sagaalaad, gantaalo ama rakeet baa ku dhacay magaalada ku taala dowladda Baxrayn ee la yidhahdo Manaama, waa caasimadooda, xay la yidhahdo Almahza. Xayigan bahashaa ku dhacday toos waa kuwii ay soo qeyliyeen Israa'iil iyo Maraykan. Waa tabtii haddaynu ayaantii hore aynu ka hadalnay inaa dad la qabtay oo u shaqeeya CID-ga Israa'iil oo doonaya inay qarxiyaan meel ku taala, meel shidaal ah oo ku taala muxuu Sacuudiga iyo meel kaloo ku taala muxuu Qatar oo lasoo qabtay, iyo dhowr meeloodoo aynu ka hadalnay ay yidhaahdeen xukuumaddii laftigeedu ay Iiraani ay soo sheegtay, tirahdii anaku meelaha maanu waxnana kumaanu soo deyn, maanu qarxin. Marka halkaasaa lagaaga shaqeynaya, lagula shaqeynaya sida mar kastaba adiga dhibaato lagu keeno, lagu yidhahdo ninkana kugu soo sameeyey, haddana dadkan ay ahayd inay ku daaficaan siday sheegayaan oo intaasoo lacaga la siiyey, bases-kii lasoo dejiyey, haddana aday kuu jeedaan inay ku balanbaliyaan. Bal kuwa dadkaa balanbalinaya intaasoo sanad la joogo, bal ka waran waxay adiga kugu samayn karaan haddaad Soomaali tahay, Masaari tahay, Maqaaribi tahay, haddaad dadkan soo kaxaysatid waxay kugu samayn karaan iyo khalkhalka waddanka gudihiisa kugu samayn karaan adigoona gambana ka eegeen. Bal taa bal ka warama. Marka maalintii sagaalaad Reuters, wakaaladda caalamiga la yaqaano Reuters, ayaa soo qortay, tiraahday gantaale ka kacay magaalada Manaama wuxuu ku dhacay isla magaalada Manaama oo xaafadda la yidhaahdo Mahza ayuu ku dhacay, oo ilaa 120 qof ah maabeen dhaawac ilaa dil ayay ku dhacday. Xaafadda meelo weyn, daaro badan ayay muxuuha ayay ka qarxisay ayay soo sheegtay oo tiraahday waxaasna daliil baan u ahaynaa. Kow, daliilkan u ahayno waxa weeyaan waa kow, waa sawiradii satellite iyo aqmaar sanaaciya laga soo qabtay. Damage-ka meesha gaadhay uma eeka diyaaradii Shaahid ee Eeraani soo diri jirtay inay meeshaasoo dhan ay sidaa xoog u qarxin karto. Waa 2 kiilo iyo 3 kiilo waxay qaadi karto, laakiin xaafadoo dhan sidaa damage-ka weyn u geerso iyo dhibaatada weyn u geerso. Waxay yidhahdeen waxaasi waxaa samayn kara un waa Patriot. Patriotkaasi xabadii ka warrama waa $2 milyan marka loo dirayo inay soo qabato diyaaradda aana gaadheen 50,000 ama xataa ka yar ayaa loo dirayaa laba gantaalo ama laba saaruukh oo xabadii ay tahay $2 milyan. Bal khasaarada ay ku jiraan bishan ay dadkan dagaalmanayaan bal ka waran iyo waxay khasaaro gelayaan, khaasatan khasaaradana dee waxa u badan waxa ay gelayaan walaalaheen Alkhaliijka jooga iyo lacagta la geliyey iyo waxaasoo hub oo la soo iibsaday haddana waxna ka tari waayo oo weli ay cadownimo ay ku wadaan Maraykan iyo Israa'iil. Marka taswiirtii kow aqmaar sanaaciya iyo satellite-ka lasoo saaray, labana taswiirihii ay dadkii markii arrintii dhacday dadkii dee telefoonadayaashooda qabsaday oo ka gaadhay inay wax taswiiraan. Marka taswiirihaasoo dhan, taswiirihii dadkii taswiireen, taswiirihii muxuu satellite-ka waxaa loo gudbiyey dad specialist oo professor ka ah oo jooga magaalo ku taala Mexico, jaamacad halkaa ku taala oo ku takhasustay siyaasadda caalamiga iyo ku takhasustay hubka caalamiga ah oo maxadku la yidhaahdo Middleborough. Middleborough maxadkaas waxaa kasoo sheegay ilaa saddex qof oo specialist ah oo professor ah. Waxay yidhahdeen taswiirihii markaan labada dhinacba ka aragnay iyo inta qof laga gaadhiyey inaa la wareysto, leanno imika Khaliijku waa ka mamnuuc, waxna ma taswiiri kartid haddaad mediadan la hadishin oo tirahdo waxaas waxaasaa dhacay oo ay mamnuuc tahay inay dowladdu muxuu ahaa ay mamnuucdeen in lagu hadlo, jeelkaa lagu dhigaya. Israa'iil laftigeeda haddaad taswiirtid, Israa'iilta kule dimuqraatid baanu nahay, Israa'iilta kule muxuu xorriyad baanu leenahay. Maanta ninka Israa'iilka ee taswiira damage-ka meesha soo gaadhay 5 sannadood oo xadhigay leeyihiin. Waa kaa dimuqraadiyad ay ka hadlayaan, dimuqraadiyad ka hadlayaan, laakiin taswiiro waxay doonayaan inay soo saaraan taswiirihii Iiraan. Marka taasi qosol qosol weyn bay leedahay dimuqraadiyadoodu. Halkaasayna maanta ku aragnay maalintii ugu horreysay ku jajabtay, waxay ku jabtay markii muxuu ahaa ay dagaalkii ka dhacay Ukraina ay yidhaahdaan, ay naxayn, yidhahdeen dadkani waa dad anaka noo eeg, waa dad blue eyes haysta. Marka sidee bay refugee sidee bay u noqon karaan, sidee dhibaato usoo gaari kartaa? Halkaasay ka tuseen xorriyadday sheeganayeen, dimuqraadiyadday sheeganayeen. Waa maalintii ugu horreysay soo dhacday, waa maalintii ugu horreysay ee xoog ay u soo dhacday. Maalintii labaadna waxay ahayd waa maalintii ay bilaabeen inay muxuuha ay Gaza, waa tii ugu weyneyd ay jabisay ee Yurub oo dhan iyo Maraykan oo dhan iyo China iyo Ruushkaba ku dar aanu midna juuq iyo jaaq aanu oran, oo xorriyaddii bani aadamka, biyihii la cabayey, dumarkii dhibaatada gaadhayay.
Caruurtii la dilayey, wadankii oo dhan la baabiiyo, la tirtiray, la masaxay, iyakaaba hubuu soo dirayay, iyakaaba hubuu soo dirayay. Walaalayaal, halkaa ayaynu ka arkaynaa dhibaatada dadkani ay nagu wadaan, iyakoo hoosta inaga wada, iyakoo le waxaan ku caawinaynaa, adigoo khayraadkaaga la cunayo, adigoo muxuu ahaa wanaag u malaynaya inay ku qabanayaan. Ilaahay baa yidhaahdee: "Walan tarda canka alyahuudu wala nasaara, walan tarda canka alyahuudu wala nasaara." Sidee baad adigu odhan kartaa may way ogol yihiin, heshiisyo balaayaa baan la gelaya? Waxaad la geshid adigu halkaad ka taagan tahay xoogga. Waxaa jiray nin, muxuu ahaa, raxmatullah caleyh, professor oo la yidhahdo Cabdiraasiq Asanhuuri oo Masri ahaa, oo caruurta markay jaamacadda yimaadaan ee sharciga dhiganayaan caalamiga wuxuu ku odhan jiray: "Waxaan doonayaa intaana buugga la furin, intaanan sharci caalam ku sheeka idiin dhigin." Waa more than 60 or 70 years ago. Muxuu yidhaahday? Wuxuu yidhaahday: alquwa ama sharcigu wuxuu u dhexeeyaa laba xoog oo isbarbar taagan, oo labada xoogba ay isku miisaan yihiin, ama miisaankoodu xoog ha noqdo dowlado ka soo qaad matalan Maraykan iyo China, ama ka soo qaad dowlado daciifa waa Masar iyo muxuu ahaa Sacuudiga. Labada xoog hadday isku mid yihiin, sharci uu ka dhacaya. Haddii midi ay xoog weynaato, waxay wayna doonay inaad fahamtiin, xoogu sharcigu wuxuu raacaya ta xoogga weyn. Marka mar kasta waxaad la socotaan sharciga waxa sameeya, waxa ku khasba dadka kale inay ku dhaqmaan waxa weeyaan ka xoogga leh. Innakuna markuu islaamkeeni 13 qarni uu joogay, culamadeenna iyo boqoradeeni iyo amiiryaasheeni iyo dadkii waaweynaa ee dowladda ayaa u soo fadhiisan jiray maxkamadda marka la dacwadeeyo. Maantana carar ku dhac inaad Trump dacweysid, carar ku dhac inaad mid kaloo dacweysid, oo waa kaa Epstein iyo balaayo lasoo qabtay. Maxaa ka dhacay? Waxba kama dhicin, waxbana kama jiraan. Laakiin kuweyna waa lasoo xareynaya, kuweyna waa la bambeenaya. Waa kaa Iiraan, mahma kaan inaku kasoo horjeedno, mahma kaan ay dhibaato muslimka, waa dadka ugu badan ee shiicada ay dhibaato muslim ku wada, waa number one waxa weeyaan waa shiicada. Marka idadoo caynkaasa oo idadoo lagu maamulayo shacabka Iiraan, dad badan baana garanayn dhibaatada ay xukuumadoodu wado, ay muslimka khaasatan ahli sunna ku wado. Wamaca dalik inaki waxaynu nahay ahli sunna wa ahli alcadl baynu nahay, wa ahl alcadl ayaynu nahay. Wa aqsituu Ilaahay baa nagu yidhaahday, Ilaahay baa sharcigiisa nagu amray, waa sharci siyaasadeed oo taagan. Walaa yadlimannakum shan'aanu qawmin cala an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu littaqwa. Marka walaalayaal, waxaynu doonaynaa inaynu fahamno, waxaynu doonaynaa inaynu si fiican wacigeena u furno, aynu garanno galbeedii wanaag inooma hayo, China iyo balaayo wanaag inooma hayo. Qofka qura wanaag ku haya waa adiga. Ummada waxaa lagu dhisaa waa ummad socota, maaha qabiil iyo maaha jilib. Ummad haddaad dhisaysid oo siyaasi hadduu ku odhanaya anu ummad baan ka soo jeedaa, ummad baan doonayaa inuu dhiso, hadduu soo istaago reer hebel iyo balaayo hebel, waxaad garataa waa nin kugu wada atafaruq, albagdaa walmunkar iyo wax kastaba kugu wada. Inaad dowlad kacdid ma doonayo. Maraykan baad tegaysaa, baasboor Maraykanaad qaadanaysaa, waxaad oranaysaa Maraykan baan ahay. Ingiriiskaad tegaysaa, waxaad oranaysaa Ingiriisi baan ahay. Laakiin markaad ninkaa cad soo hor istaagtid, ma sheeganaysid reer hebel iyo balaayo hebel, si caadi aad ula shaqaynaysaa. Walaal, xaq waxa u leh walaalka muslimka ah, Soomaaliga ah, inaad si xaqa ula shaqaysid, inaanad dulmin, inaad la dhistid waddan hadhow wax iska celin kara oo ummaddii daafici kara. Oo gaaladaa waxay nagu sameynayaan maanta, waa kaa Khaliijkii, waa kaa Ciraaq, waa kaa Libiya, waa kaa Yemen, waa kaa Falastiin, waa kaa Lubnaan, meel allaba ay kari karaan inay nagu balanbaliyaan, way nagu balanbalanayaan. Waa Mali, waa Niger, waa Burkina Faso. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaynu siyaasadii kow ku noqono, dastuurkii asaasiga ahaa waxa weeyaan Alqur'aan Alkariim. Laba, waxaynu doonaynaa inaynu ku noqono taariikhdeeni oo inoo barnaamij inoo dhigaysa sideebaa dowladaha loo dhisaa, sideebaa ummadaha loo hagaajiyaa oo rifcad kor loogu qaadaa. Saddex, waxaynu doonaynaa luqadii Ilaahay noo ogolaaday inaynu diinteena ku maamulno, inaynu diinteena ku fahamno ayaynu doonaynaa inaynu dib ugu soo noqono, oo inaynu xuruufteenan iyo balaayahan waxaan uu gaal ina gumaysan jiray aynu inaku xuruufteena ku qorino. Ilaahay baa garanaya caqligeenu halkuu joogo. Waxaynu u baahan nahay inaynu luqadaa ku noqono, inakiina barano, caruurteenna barno. Ilaahay khayr ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.